Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaarak walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qiso cusub. Waa qisada ku saabsan walaasheen Nasteexo iyo qisadii ay kala kulantay barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaana siiqada Ibraahimiyada. Qisadani waxay ku saabsantahay walaasheen guurkeeda kadib caafimaadkii ay martay, allahuma salli calaa Maxamed, iyo dhakhaatiirtii ay ugu tagtay waddanka Hindiya, dhakhaatiirtii ay quus ka istaageen caafimaadkeedii ay u socotay, balse Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu gargaaray barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, siiqada Ibraahimiyada, dhakhaatiirtii oo yaabay. Allahu akbar. Iyo waxaynu arki doonaa sidoo kale qisadan dalabkeedii ay Allah subxaanahu wa tacaala ka codsatay inay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay aragto. Waxaa kaloo qisadan ku jirta aragtidii ay aragtay asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, weliba khulafaa uraashidiintii, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu oo ahaa khaliifkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, amiirulmuminiinkii koowaad. Labadubana waxay haddadan kaaga dhow yihiin nebiga sala allahu calayhi wasalam marka aynu booqanno masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee magaalada Madiina, sida sawirka ugu horeeyana fallaadhu ay tilmaamayso biidni illaahi tacaala. Haddaba walaalayaal, qisadan oo insha allahu tacaala walaasheen ay ugu tala gashay inay noqoto qiso ina dhiirigelisa, isla markaana inagu dhiirigelin doonto saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxa aan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo codka walaasheen, inagoo insha allahu tacaala gabagabadana u ducayn doono walaasheen iyo dhammaan walaalaha muslimiinta oo dhan iyo dhammaan dhegaystayaasha oo dhan biidni illaahi tacaala. Kusoo dhawaada qisada walaasheen.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada idin salaamayaa, special Sheekh Cabdinaasir aadan kuu salaamayaa, dhammaan walaalaha ku jira gruubkana aadan u salaamayaa. Waxaan rabay inaan idinla wadaago qisa aan ka arkay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqa Ibraahimiya. Axbaabi, horta aniga gabar waxaan ahaa in muddo ah iska yara rafaadsanayd. Waan guursaday alxamdulilah, anuu weliba aada u yar. Intaa maanan xanuunsaneyn, waxba maanan qabin, ardayadan ahaa, waan fiicnaa. Guurkayga markuu kasoo wareegay muddo 7 sano ah, waxbana aanan weli oolaad dhalin, laakiin aan iska xanuunsanahay, yaa waxaa la ii sameeyey baaritaan. Baaritaanka waxaa la ii dhahay tubooyinkaada xirnaansho keliya ma ahane, sibay u wada barbararsan yihiin, ma naqaano waxaayo. Waxaan kusoo laabtay magaalada markaas aan ka tegay. Waxaan isdhahay waa inaad aadaa Hindiya. Hindiya intaanan aadin ka hor waan xanuunsaday, korkoo dhanaa i barbararay, riyooyin xunxunaa arki jiray, sida inay abeese ii soo gelayso oo kaleeto markaa indhaha isku qabto, masas waaweyn inay albaabka kasoo gelayaan, inay guriga dhexdiisa wax socsocdaan oo kaleeto, korkii dhan oo cuncun i yeeshay oo i wada barbararay. Waxaan kaloo yeeshay inay wax ii shanqarayaan anoo moodo oo kale, guriga dad ila joogaan oo kale. Waxaan kaloo yeeshay inaan soojkeyga nacay oon aad u nacay. Waan baxay, waxaan tegay Indiya. Indiya markaan tegay, alxamdulilah, waxaan isdhaha bal dhanka owlaadii waxaas ugu socda, marna ismaba lahaynba xitaa cuncunkaan iyo waxaan isdhaha wax iska natural ah waayo, iska normal waayo, noloshaa iska wado. Indiyaan tegay. Indiya baaritaan marka lagu sameeyey waxaa la yidhaha tubooyinka unbaad ogeyd miya, ugxaana ma lihid. Oo ugxaana ma lihi may, ugxaantaada ma shaqaynayaan, xitaa ugxaan sidayaashaada mid kamid ma arkeen annaga, waxbaa ku dahaaran. Allahu akbar. Waan iska soo laabtay xaafadii markaas aan ka degnaa Indiya kusoo laabtay. Ukumankaan ma shaqaynayaan markay ugu dhaheen, soojkaygu waa iska soo laabtay, Soomaaliya kusoo laabtay. Anigana meeshii joogay habeen khamiis, habeen jimco ah oo jimco ay soo galaysa, maalin khamiisa galabteed markaa casarka dukada saliga nabigu u fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo habeenkaasoo dhan waan waday weliba siiqa Ibraahimiya. Habeen subaxda markuu waaga baryay, barqadii aan jiifsaday, waxaan ku riyooday wax fool xun oo sariirteeda kasii degaaya. Waan fiiriyey waxa si fiican oo fiican anoo soo jeedo oo kale intaan u arkaayay, albaabku wuu balaqme, way ka baxeen wixii, hurdadii aan kasoo booday, mise albaabku wuu ii xiran yahay. Then waan joogay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waan si laba laabo, waan waday, waan waday, waan waday.
Haddana riyaa waxaa liigu dhahay waa lagu daaweeye. Riyada hurdadii aan kasoo boodo, waxaan dhahay yaa ila hadlay? Albaabka Soomaaliya oo dhanna may ila deganeyn eeriyadaas. Albaabkan fiiriya, cid bini aadan oo joogta ma lahan. Dhakhtarkii aan ku laabtay, riyada runay noqotay. Dhaqaatiirtu waxay ugu dhaheen, no, xaaladaada caadi waaye, way shaqaynayaan, ugxaantaada way shaqaynayaan. Sida markay ugu dhaheen, maxaa cunto? Waxba maan isticmaalina dhahay. Xaafadda isaga soo laabtay. Waxaan isku dayay inaan samaysto ilmo beeris. Ilaahay mahadiis, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aadan usii labalaabay. Habeen habeenada ka mid ah yaa waxaa liigu dhaha waad caafimaaday ee soojkaagu ha iscilaajo. Aniga marka iscilaajkii waan iskaga sheegay, laakiin si yaroo basiida ugu sheegay. Waxaan isdha hooshaada iska wado. Mise marka haddana wixii la isku geeyay waxaa lii dhahay, no, wax walba daciif waayo oo dhankaada waad wanaagsanta, laakiin dhankiisa daciif waayo, waxba badan ma suurtagelayaan. Alxamdulilah, saliga nabigaa sii akhristay calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo xaaladda sida taa waxaan ku riyooday habeen subax markay jimca, habeen jimca anagu ku dhafray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee subaxda waxaan ku riyooday ayadoo la dhahayo waa lagu sixray, sixirkana waa lagaa furay, shimbiraa la ituso, shimbirkaasaa lagugu sixray waana lagaa furay, waad caafimaaday ee kafaalo qaad ilmo agoon ah. Then hurdadii aan kasoo booday, falilaahi alxamdu, waa niyeystay inaan caafimaadeen oo riyadaas Ilaahay oo igu tusa caafimaadkayga. Allaahuma laka alxamdu walaka alshukru. Dhakhaatiirta markay si walba ii baareen waxay ugu dhaheen, huwa kumankaada waa normal, waa caadiyaa tahay. Waxaan go'aansaday inaan Soomaaliya kusoo laabto. Soomaaliya kusoo laabtay, alxamdulilah. Riyooyinku way igu sii badbateen. Mararka qaar qofkii sixirka inuu ii sameey riyada iigu sheego, igu soo laalaabado oo aan dareemo kale lii dhahayo weli waa lagugu howlan yahay haddaynin adkaarahaada. Alxamdulilah, adkaarihii sidii aan u watay, sidii aan u watay, alxamdulilah, nolosheedoo dhan way isbedeshay, xag dhaqaalo, farxad, caafimaad, dhinac walba. Allahuma laka alxamdu walaka alshukru, way isbedeshay. Idinkan waxaan rajeynaynaa maasha Allah ii dhahdiin dhammaantiinana biidnillah waa idiin rajeynaa sidaas oo kale. Nolosheedu way isbedeshay. Wadana waxaan bilaabay inaan Suuratulbaqra akhristo. Suuratulbaqra akhristay maalintii laba jeer ayaa Suuratulbaqra akhrisanaya, marka habeenkii sii jiifsanaya iyo maalintii hal mar ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waan gaabiyey, liannahu markaan soo laabtay waa iska yarma mashquulay, social media waxaan iskaga mashquulay, waan gaabiyey. Then waxaan ku riyooday, marka hore waxaan ku riyoon jiray anoo afkayga wax kasoo jiidaayo, wixina aysan soo dhammaanaynin. Habeen habeenada ka mid waxaan ku riyooday anoo afkaygu dhowr wax, dhowr cad oo madow kasoo bixiyey, wixii markaan meel saaran ee bahal intay noqdeen carareen. Allahuma laka alxamdu walaka alshukru. Waxaan rajeynayaa biidni illah dhammaantiinana in aad ku dadaashaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqa alibraahimiya, siiqa alibraahimiya oo wallaahi mucjiso ah, wallaahi mucjiso ah. Waadna arki doontaan qofkii daa'ima u fariista, mashquulka kale iska daaya, social media iska xira, biidni illaah wuu arkaa isbedel weyn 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 wuu arkayaa. Dhammaanteenaba Ilaahayna xafido. Waxaan kaloo idinka ilaabi rabe, habeen habeenada ka mid a Ilaahay waxaan weydiistay, Ilaahayow nabiga iigu keen calayhi salaatu wasalaam, riyada igu tus. Habeen waxaa liigu dhahay siiqada nabiga, waxaa liigu dhahay, sorry, siirada nebiga akhriso marka hore. Tamaam, siirada nebiga bilaabay. Waxaan arkay haddana riyo kale oo saxaabada nebiga ah, Abubakar iyo Cumar iyo, alxamdulilah, yaan riyo ku arkay. Welina sugayaa inaan arko nabiga caleyhi salaatu wasalaam, riyada Ilaahay uu igu tuso, inkastoo xoogoo labac labac badan i gasho, galabgalabkayga iska badnaa. Marka waxaa idiin sheegayaa biidni illahi alkariim, idinkan inaad badisaan, badisaan, badisaan. Janalka ugu horeeye aan kala socday oon qisaska ah ka dhigaystay janalkanuu ahaa Sheekh Cabdinaasir, kheyr Allaha siiyo, in badan noo hagar baxay. Biidni illah waxaan rajeynayaa, ku rajo weynaa dhammaantiinana inaad qabsataan oo qabsataan oo ku dhigtaan. Wallaahi haddaa ku dhigtaan habeen walba waa bishaaro, oo weliba sidoo kale aad u hubtiin arkaysiin. Ani habeenkii markii la yidhaho waxaas, subaxdii waan arkaya, waad caafimaadda, caafimaadka waan arkay. Allahuma laka alxamdu walaka alshukr, allahuma laka alxamdu walaka alshukru. Markan idinkan waxaa idin leeyahay biidni illaah bilaaba, wada, ha ka caajisina, ha ka caajisina. Waxaasoo dhan wax waqtiga ay dhacan waa isbuucyo kooban.
Xitaas riyada ugu horeysa aan kala kulmay ee Ilaahayna uu ii rumeeyey, wallahi hal habeenay ahayd, habeen jimco ah oo alxamdulilah aan ku dhafray iyaan ku arkay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, Ilaahay khayr badan ha siiyo walaasheen. Sida aad maqlaysaan, barakada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bixiyaa wax caqligeennu aanu qiyaasi karaynin. Kasta oo aad is leedahay waa mustaxiil, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa mustaxiil kama aha, waana ka fududahay. Barakada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhiirigelinta anigoo addoonkaa yara daciifka ah intaa yara ku dhiirigelinayo buu Allah subxaanahu wa tacaala igu siiyey, yacni nimcadan aan doonaya walaalaha inaan uga faa'iideeyo ee dhanka caafimaadka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalo badan oo quus noloshooda ka taagnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daweeyey. Walaalo badan oo dhowr iyo 30 sannadood ilaa yaraantooda lasoo raaco, iminka dhowr iyo 30 jira ah oo intaaba dhibanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj iyo gargaar uu ugu fidiyey. Walaalayaal, waxaa kaloo idinku bushaaraynayaa taaliishii calaa inaan baahiyo muddadii in muddo aba dhowr biloodba culaysyo badan baa iga saarnaa, waanan ku dadaali jiray, inkastoo qof qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaday inay helaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dadkii qaatayna intooda badani alxamdulilah way ku bogsadeen. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina karsiiyey bishan labaad ee sanadkan taaliishiinan bilowno. Marka biidni illaahi tacaala biyihii Samsamka waan soo qaaday, waa diyaar. Walaalaha qurbaha jooga iyo meelaha kala duwan kala joogana, maktabadaha iyo goobaha dad ummadda muslimiintii ay leeyihiin baa waxay ka heli karaan biyaha Samsamka. Marka waan caawinaynaa qof kastoo caafimaadkiisa dhakhaatiirtu ay ka dayriyeen, qof kastoo kharash badan uu kaga baxay dhakhaatiir, isla markaana caafimaadkiisa uu ka soo reyn waayey. Biidni tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisaad ku bogsan doontaa insha Allahu tacaala. Waa uu noola soo xidhiiri doonaa, talo bixin iyo tilmaamana waanu siin doonaa insha Allahu tacaala biidni illaahi tacaala. Walaalaha dhadhow ee meelaha dhow joogana insha Allahu tacaala waanu gaadhsiin doonaa sidii ay suurtagal ku noqoto. Waana uun saligaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siiqooyin ka mid ah iyo aayada Qur'aanka ka mida, kaarta qaybo ka mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey baa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray addoommo badan. Inta dhimanna Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu ugu gargaaro. Marka qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala soo waafajiyo biidni illaahi tacaala, nambarada hoostaan kusoo qori doono nagala soo xidhiiri doonaa, waana diyaar. Walaalaha badan ee inta badan ku jira guruubada dumarka, gaar ahaan ee isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, talabixinihii aan siinayey iyo talabixin walaalaha hablaha ah ay siinayeen walaashan Saynab iyo walaashan Xamde iyo khayr badan Allah aad bay ugu liibaaneen uguna guulaysteen. Feedbacka ama yacni jawaabaha ay soo gaadhayaana waa kuwa aad loogu farxo. Labadaa hablood ee Saynab iyo Xamdana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro camalka ikhlaaska ah ee Ilaahay dartii subxaana wa tacaala idinku samaynayaan, idinku caawinayaan. Walaalayaal, waxaana soo gaadhaysa sidoo kale codadkii walaalaha lagu dhiirigelinayey guruubo kala duwan oo kale la gaadhsiiyo. Walaalayaal, taasaa laga daayo. Shakhsiga xanuunsanaya oo kale waad gaadhtaan codka hablaha, kuwa iyagu dhib mushkilad male YouTube-kii ka baxayaan, laakiin codka habluhu sida gaarka ay talooyinka idiin siiyaan, qofkii xanuunsanaya waad u gudbin kartaa si walaasha ula xidhiidho oo talooyin uga hesho, amaba annagaba noola soo xidhiidho oo aan u caawino biidni illaahi tacaala. Laakiin waa mamnuuc in meelo kale oo babliga la geeyo biidni illaahi tacaala. Taasina waa naga codsi, mana ogolin, raallina kama nihin. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad ixtiraami doontaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Walaasheen Ilaahay subxaana wa tacaala nasteexa ha barakeeyo. Waxay raadinaysay awlaad iyo carruur bay ahayd, qarash badan oo kaga baxay. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bidhaamiyey oo uu siiyey maantii iyo qaabkii ay ku heli lahayd. Inta badan dumarku way dadaalaan ama raggaa dadaala lamaanaha. Markii qof uu cibaadadii ku dadaalo, ishaarooyin helo, lamaanihiisi kale waxaa la rabaa inuu talada qaato oo uu xuska badiyo, saliga Nebiga sal Allahu alayh wasalam badiyo, uu iscilaajiyo oo uu maxaanku idhahdaa talada qaato si Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskaasi uu barakeeyo. Idamka Ilaahayna waxaan Ilaahay uga rajaynaya walaasheen iyo qoyskeeda inuu awlaad xalaal ah, baari ah, wiilal iyo gabdha ah, gabdhaba leh oo dadkooga iyo dalkooga anfaca Ilaahay siiyo.
Sidoo kale walaalaha ku jiro guruubada kala duwan iyo kanaalada kada saliga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam iyo qur'aanka iyo adkaarta ku jirana, intii arrintaa mushkiladda ka cabanaysa caruur la'aanta, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in iyagana Allah subxaanahu wa tacaala uu awlaadaas uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Inta kale ee muraad gaarka ah lena, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa qof kastaba muraadkiisa oo aan macsi Ilahay siiyo. Idinkuna walaalayaal adaaminta ku dartaan, qof kastaba muraadka uu niyadda ku hayay la weyn, Ilaah agtiisa waxba kama aha, Ilaah agtiisa waxba kama weyna. Allah subxaana wa tacaala waa waxa weeyaan waa wahaab, wuxuu kuu hibeynayaa waxay aad doonaysay adiga kula weyn, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala yani waxba kaaga doonayn, biduuni muqaabil buu Allah subxaana wa tacaala kugu siinay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo dhowaado maalintan Jimcaha, ducada aad ha loo badsado. Walaasheen waxay jeceshahay bal hadda gabagabadeedana codkeeda inaan inta gabagabadaana idin dhegeysan jeclahay insha Allah.
Waxaan kaloo ii sheegayaa inaa wax iloobo waa laga yaabaa, liana farxadda iga tan badisay. Bishaarooyinka arkay inta wax lagu soo koobi karo biidni illaahi ma ahan. Bishaarooyinka aa arkay, riyooyinka aa arkay, Ilaahay inta uu ii rumeeyo run igu wada tusa, aad u fara badan yihiin. Qaar inaa idhiloobo farxadda iga tan badisa waa laga yaabaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, adigana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro, ajarka walaalaha aad dhiirigelisana Ilaahay subxaana wa tacaala if iyo aakhiraba ha kugu tuso. Aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.